Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkayna dhegeysanayay iyo warbaahintaba, galabta waxaan idinku yeedhay inaan waxoogaa war idinka siiyo arrimahan ilaa saaka la wareejinayey oo ah in wasiiro ka mida dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iscasileen. Waxaad la socotaan inaynu nahay dal dimuqraadi ah waynu ku jirno siisankii loolanka madaxnimada qaranka ee loo tartamayey. Had iyo jeerna waxay iska leedahay mawsimkaas wuxuu leeyahay dabaylo ama caasifaduu leeyahay dadka kiciya. Loolan baa lagu jiraa. Loolankaasuna wuxuu u dhacayaa si dimuqraadi ah oo xaq ah oo cadaalad oo xalaala haddii aan la yidhaahdo. Iscasilaadda ay iscasileen qaar ka mida wasiiradu macnaheedu maaha in dowladdii dhibaato iyo khalkhal kale midna soo galay ama hawshii qaranka ay u haysay in wax dhibaatihii ka jiraan, lakiin waxa weeyaan arrin ay keentay loolanka siyaasadda oo ninba sidii u arkay inuu u gacan bannaanaan karo, inuu u gacan bannaanaado loolankiisa ama musharaxnimadiisa. Xaq buu u leeyahay inuu door bido haddii uu isku wadi kari waayo shaqada uu qaranka u hayo iyo loolanka uu ku jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggiisa casile ay yidhaahdeen inay u madax bannaananayaan muxuu ahaye loolankooda. Taasuna wax allo waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto. Muhiimaddu waxa weeye, waan jeclaan inaan bulshada uga soo jeediyo, horena way u dhici jirtay dad iscasila, waana dhici doontaa. Waa nolosha ayay ka mid tahay, siirada xayaadkay ka mid tahay ama nolosha. Nin la eriyey iyo nin iscasilaa intuba way soo baxdaa. Hase yeeshee dowladdu wax alla waxay u noqotaa ma jirto, hadday tahay tan iyo hadday tahay mid ka horreysay iyo hadday tahay kuwa dambe ee wakhtiyada mustaqbalka soo socdaba. Sidaa awgeed waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa inaanay dabaylahaas aanay dhag u dhigin, inaan dacaayadda cadowga Somaliland uu fidinayo ee ka dhanka ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaanay dhag u dhigin. Beenta ay sheegayaan, wararka qoraalka ay sheegayaan, waxa ay ka faafinayaan Somaliland, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Dalkan waa nabad, nabadda dalkana gorgortan ma gasho, cid kasta ha ahaato. Mana filayo ragga aanu saaxiibadana ku weysanay kabinetka imika tegey niman haddii baykurin ku kici karaya falal sumcaddooda iyo madaxnimadooda iyo muxuu ahay sumcaddooda wax u dhimi kara, rag ku kici karayaan uguma aqaano, mana dhici karta baan leeyahay. Wax alla wax jiraana ma jiraan iyo dadka yaa been loo sheegin. Dalku waa nabad, waanu soconayaa. Horena waxa u maqasheen xilku waa meerto, ninna wuu ka baxaa, ninna wuu soo gelayaa, waanay buuxsamaysaa haddii la yidhahdo madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay jagadii bannaanaataba inuu buuxiyo. Marka waxaan leeyahay nabad iyo naruuro iyo tartan la galo in muxuu ahaayey lagu seexdo oo lagu soo tooso. Saaxiibaday looma diidin inay iska muxuaha sharaxaan sidii awalba ay isaga sharaxeen xisbiga Kulmiye. Maantana xaq bay u leeyihiin, halkoodii weeye, cid u diidi kartaana ma jiro. Ninkiisa sharaxaya hadday kuwa imika caddeeyo kuwo kaleba hadday yihiinba waa u diyaar, waana dimuqraadi. Nin waliba wixii uu bulshada ka soo helo iyo dadka codka bixinaya ayuunbay ku xidhantahay inuu ama soo baxo ama ku dhaco, laakiin wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan. Arrintanna waa arrin caadiya weeye, wax dhibaatooy leeda ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way tartamayaan, xaq bay u leeyahay. Anigu meel loogu diiday manaan joogin, goobjoogna kamaan ahayn. Shirar badan oo madaxweynuhu qabtay baa jira. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadba waxaa la raaci doonaa ninka u codbata ee bulshada hantiya ee golaha dhexe hantiya, ninkaasuu meel is wada daba taagaynaa. Marka haba yaraatee cid la yidhi ka hadh oo tartan geli maysid mana maqal, waa inay hadalkiina waanay gelayaan, waanay u bannaan tahay, nin loo diidi karaana ma jiro.
Laakiin mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, hadda waxaad sheegtay in musharaxiinta tartamaya ciddii ku guulaysata la daba istaagi doono. Madaxweynuhu ilaa hadda muu shaacin inaanu musharaxayn. Bal arrintan madaxweynaha ma la odhan karaa markaa madaxweynuhu musharax maaha?
Madaxweyne laftiisa hadduu tartanka galo dee soo bixi waado, ka soo baxun baa laisdaba taagaya. Hadduu isagu soo baxana isagaa laisdaba taagaya.
Laakiin wasiir, waxa wasiirada
Laakiin waxay muujinaysaa taasu inaanu madaxweynuhu ahayn nin isagu meesha leh Ee xisbiga xisbi dimuqraadi oo nin walba ka tartami karo, hadduu yahay wasiir, hadduu suuqa joogo, hadduu muxuu ahaaye xisbi, inuu xisbiga un yahay ayaa muhima. Markaa madaxweynuhu cidna ma odhan iga jooga, cidna ma odhan yaan layla tartamin. Hadduu madaxweynuhu ku soo baxana dee ahlan wasahlan, isaganu isdaba taagan, isaganu daba taagannahay. Haddii nin kale kusoo baxana kaasuma la isdaba taagay. Hadba waa ninka codka dadka ka qaata ee wata.
Wasiiradan maanta is casilay waxaa galaaftay loolanka xisbiga Kulmiye, waxaanay ku kala fikir duwan yihiin aragtida murashaxa madaxweynaha xisbigaas. Shacbigu waxay isweydiinayaan, maadaama wasiiradii aragtidii siyaasadeed ay shaaciyeen mid walba garabkiisa la saftay, Cali Maxamed Waran siyaasadda murashaxiinta yuu taabacsan?
Anigu qarankan taabacsan, wasiirka daakhiligaan hado wuxuu xiliga saaran yahay amniga iyo degenaanshaha dalka kan. Cid kasta oo ka tallowda khadka casa qarankanna waxaan ahay ninka qoorta kala jebinaya haddii la yidhaahdo, hadduu kuwaan taageersan yahay iyo hadduu kuwa aan diidan yahayba.
Mudane wasiirin, magacaygu waa Beter Kosaar Maxamuud, waxaa ka socdaa telefishinka Star. Dhowaan waxaa jiray wasiiro kulan qabsanayey oo aad ciidan u dhigteen. Maantana garabka maanta xisbigii ka mid ee wasiirada ee iscasilay waxay ka digeen inaad ciidan soo duldhigtaan, qaarkoodna way hanjabeen. Kuwaa maxaa fariintaad u diraysaa?
Fariintaan u diraya waxa weeye, waddankan qof iyo cid kaloo u hanjabi karta inuu waxyeelo nabadgelyada dalkan ma jiro. Cid xuquuqdiisa meel lagaga dhacayaana ma jirto. Sidaa awgeed wax hanjabaad keeni karaaba meesha ma yaallaan. Sidaan idiin sheegay, raggaasun rag aan kaba filayo waxyaabaha qaarkood maaha, waayo sharaftooda iyo qiimahooda rag ilaashanaya weeye. Kuwa hore ee aad sheegtay ma ahayn wax kale, layskuma hortaagin. Maalintaa golaha dhexe de waa ogtiinoo meel buu leeyahay. Dabeedna waxaa lagu yidhi golaha dhexe hudheelada iyuu fadhiisanayna ha fadhiisto, xarunteeday ahayd, cid gaaroo loo jeedinay ma jirin. Golaha dhexena dee koox keliya mu ahayna, golaha dhexe wuu isku jiraa, ninba nin buu taabacsan yahay, cid gaara lama odhanin. Laakiin waxa la yidhi xeradiinni iyo xafiisyadiinni taga, meesha makhradaha way ka habboon tahay. Intaasay ahayd. Markii ay yidhaahdeen arrintaa joojiyeenna, waa kuwii si caadi ah u qabsanayay. Marka arrintaas wax naxli ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay wasiir, hadalkaaga iminkaa jirka jaraa'id waxaad ku bilowday inay arrintu aanay waxba ahayn oo shacabku isdejiyaan, waxna xaqiiqa inaanay sahlanayn 11 wasiirin ka badan oo iscasilay. Marka arrintaa maxaad u qarinaysaa?
Ma qarinayo. Shalay anigu mar baan wasiir ahaa, waan ka tegey, nin culus baan ahaa, wax allo wax cid wax u noqota may jirin. Haddana waan soo noqday. Haddaan maanta la yidhi amaan ka tagana, wax allo waxay u noqonaysaa ma jirto. Kuwa kale la midkana sidaa aanay aniga waxba igu noqon karin baanay qofna. Qarankanu, qaranka iyo qofku waa kala laba iyo koox. Qarankana waa qaran loo dhidbay dhidibada, waa qaran loo dhintay, waa qaran shacabkiisa iyo dowladdiisuba ilaashanayaan. Dadkanna waa dad waaye araga oo kacaakufkii iyo balanbalka siyaasigu geyn karo soo arkay. Marka waa dad ka sarreeya siyaasiyiinta iyo nin waxtowda intaba. Marka waxaan leeyahay iyagana waxaan ugu baaqayaa inay sharaftooda ilaashadaan, loolankooda iyo madaxnimadoodana xaq bay u leeyihiin. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inaanay wax dhibaato jirin, nabadgelyada ay ilaashadaan, cadowgooda aanay maqal.